Hallow, Jareerweyne dhan saldhiggaa loo baahan yahay, soo qabta. Awlaad bay naga waseen. Nuuro wash walaashiis bay waseen, kuna magac dheer Xusna Wash. Haa, Xasna Washaa la dhahaa. Soo qabta, shirkana waa xiran yahay.
Inay hebela ahay, saana ahay, qiimahaana leeyahay. War aniga kuwaa ka dhashay xitaa magacooda iskala weynaa. Ha xanaaqaanaa tiriye, biyaha isku daraan, badda ha galaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahadsan dabashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda mudan. Saaxiibayaal, waxaad ogeydeen dagaal faneed ka dhex bilaabmay social mediaha oo uu ku salaysnaa Sharma Boy iyo wiilka ay ugu yeedhaan Big Moha ayuu u dhexeeyey. Xaqiiqdii waxaan arkay dad badan oo doolaha la soo galay oo Ilka Asa uu ka mid yahay iyo dhalinyaro kale oo badan oo iyaguna ka qayb qaadanaya. Ha ahaatadeedii saaxiibayaal, ninkii fanaankii Liil Baliil oo live soo galay oo arrimo badan ka hadlay, xaqiiqdii arrintaana aynan ahayn wax la iska dhagatiri kara, xaqiiqdii aan ahayn qof kasta oo Soomaali ana damqaysa. Kolley waxaa jirta arrin macnaha hoos ahaaneed iyo wax waxaa jira macnaha guud ahaaneed, wax waxaa jira guud ahaaneed oo la wada leeyahay ayaa jira. Xaqiiqdii kolley waxay ila tahay nin qabiil sheegtay iyo nin qaran sheegtay isku mid ma aha. Nin doonaya shacabka inuu si sinaan ah ugu adeego haddii uu qabiilkiisa yahay iyo hadduunan qabiilkiisa ahaynba, iyo nin maaragta qabiilkiisa base doonaya inuu u adeego, xaqiiqdii isku meel ma imaanayaan. Liil Baliil waxa uu xalay intuu live soo galay uu aad u qeerooday Sharma Boy arrintiisii ayuu maaragtay raacay. Sharma Boy iyo arrintan macnaha si toos ah u taabanaysay. Sharma Boy waxaa ku xidhan qof kasta oo Soomaaliya ayaa ku xidhan, horumar buuna gaadhay. Sidaa aawadeed waxaa la arkay Sharma Boy oo qabiil ka lalaada oo dhahaya anigu macnaha cidaasaanahay, halkaasaan ku dhashay, halkaasaan kasoo jeedaa, inta kale macnaha caynaya. Sidaa awgeed horta wax laga foolxumaaday ahayd, macnaha dadkaa kale ee macnaha aan cidda ahayn way ka xanaaqayaan arrintan. Marka kolley Liil Baliil wuxuu yidhi qof waxuu ka sheegi karaa, qofkan wuu caytami karaa, balse inuu macnaha dad badan ama qabiilo badan oo u gafo waa arrin foolxumo macnaha. Waxaana dhacday xaqiiqdii kolley arrimo badan oo waxyaabo kala badan oo kala duwan baa jira. Dad xataa waxaa ku jira social media aana oo qabiil ahaan iskugu hiilinaya. Wiilkan aad arkaysaan ee Farxaan Fashion la dhaho wuxuu qabiil ahaan ugu hiilinayaa Big Moha ama Real OJ ninka aad u taqaanaan. Sida oo kale Liil Baliil waa qof doonaya inuu dhexdhexaad ahaado, Soomaalida oo dhan ay isku mid ahaato. Xaqiiqdii waxyaabo badan ayuu ka sheegayaa qabiil ahaan iyo waxyaabaha la isku cunsuriyeedayo, waana sax oo adiga haddii aad maanta u baahato dhakhtar, waxa aad doonaysaa dhakhtar ma garanaysaa aqoon leh ee ma doonaysa dhakhtar heerkiina. Haddii aad maanta macalin u baahato, ma doonaysid macalin cidihiina, balse waxaad doonaysaa macalin aqoon leh oo edeb leh oo akhlaaq leh ayay doonaysaa. Sida aawadeed saaxiibayaal, innaga maanta waxaa halkaa ina dhigay waa qabiil. Waxa aan la mid ahaan lahayn adduunyada, hadday ciyaaraha noqoto, hadday xagga orotanka noqoto, maaradoonada hadday noqoto, kuwa adduunyada maarata xadaarada leh, shaqooyinka iyo maarata nabadda iyo barwaaqada haysta ee adduunyada sida fiican u nool la mid baan ahaan lahayn. Balse maanta Ilaahay wuxuu nagu kalifay ama Ilaahay naga dhigay dad iyagiiba tafaraaruqa oo maarata iska soo horjeeda oo iscunaya oo aan isku kalsoonayn oo iyagiiba bahal isku ah oo qof yar iyo qof weyn iyo qof culima iyo macnaha dumar midna aan ka xishoonaynin. Sida aad ogtihiinba waad aragteen ilmo yaryar in la leynayo, waad aragteen duqeyda in la leynayo, waad aragteen haweenkii in la kufsanayo, caruurtii gabdhihii la leynayo, maalin walba la kufsanayo. Dhibaato badan baa iska jirta. Waxyaabahaasu inaguma dhacdeen, balse waxaa kalifaya arrintan macnaha qabiilka unbaa kalifaya. Videogeyga waxaa ku xusan dad badan oo caan oo uu ka mid yahay Farxaan Fashion iyo ninka la dhaho Xuseen OG. Xuseen OG isagana laftirkiisa wuxuu u hiilinayaa Sharma Boy iyo Ilka Case, waa maadaama oo dorad ay wada kulmeen un dorad unba is arkeen oo Maraykan ay isku tageen oo macnaha ay is arkeen. Ma ayna ahayn dad awal horeys yaqaanay, waxay ahaayeen dad iscaaya oo social media ku jira. Doraad ninka la dhaho Xuseen OG waxa uu caynayay Sharma Boy, maantana waa kuwa wuu u hiilinayaa. Mal maxaa la dhihi karaa wuu u hiilinayaa? Qabiil ahaan buu ugu hiilinayaa, daarood ahaan buu ugu hiilinayaa. Saaxiibayaal, qabiilku wax wanaagsan maaha, Ilaah baa runta jecele. Dadkan macnaha qabyaalada iyo qabiilka wada, qabiil ahaan waxaa la dhahaa waa laysku bartaa, macnaha aqoontu way fiican tahay. Dadka hadaad baranaysid waxaad u barataa macnaha isaga shaqsi ahaan u baro, inayihiisa wuu kugu filan yahay, isaga macnaha shaqsi ahaantiisa magaciisa kugu filan, nasab ahaantiisa iyo halka uu kasoo jeedo qabiil ahaan haddii aad doonaysa inaad barato.
Waxa aad doonaysaa inaad ku cunsuriyeyso waa dee sida sababta ay tahay sida ay badanaa Soomaalidu maanta ugu dhaqmaan. Waxaa lagu weydiinayaa qabiilka aad. Videogayga waxaa ku xusan dad badan oo caan oo uu ka mid yahay Farxaan Fashion iyo ninka la dhaho Xuseen OG. Xuseen OG isagana laftirkiisa wuxuu u hiilinayaa Sharma Boy iyo Ilka Case, waa maadaama oo doraad ay wada kulmeen un doraad unba is arkeen oo Maraykan ay isku tageen oo macnaha ay is arkeen. Ma ayna ahayn dad awal hore is yaqaanay, waxay ahaayeen dad is caaya oo social media ku jira. Doraad ninka la dhaho Xuseen OG waxa uu caynayay Sharma Boy, maantana waa kuwa wuu u hiilinayaa. Maxaa la dhihi karaa wuu u hiilinayaa? Qabiil ahaan buu ugu hiilinayaa, Daarood ahaan buu ugu hiilinayaa. Saaxiibayaal, qabiilka wax wanaagsan maayo, Ilaah baa runta jecele. Dadkan macnaha qabyaalada iyo qabiilka wada, qabiil ahaan waxaa la dhahaa waa laysku bartaa, macnaha aqoontu way fiican tahay. Dadka hadaad baranaysid waxaad u barataa macnaha isaga shaqsi ahaan u baro, inayihiisa wuu kugu filan yahay, isaga macnaha shaqsi ahaantiisa magaciisa kugu filan, nasab ahaantiisa iyo halka uu kasoo jeedo qabiil ahaan. Haddii aad doonaysa inaad barato, waxa aad doonaysaa inaad ku cunsuriyeyso waa dee sida sababta ay tahay sida ay badanaa Soomaalidu maanta ugu dhaqmaan. Waxaa lagu weydiinayaa qabiilka aad. Waxaana dhacday xaqiiqdii kolley arrimo badan oo waxyaabo kala badan oo kala duwan baa jira. Dad xataa waxaa ku jira social media aana oo qabiil ahaan iskugu hiilinaya. Wiilkan aad arkaysaan ee Farxaan Fashion la dhaho wuxuu qabiil ahaan ugu hiilinayaa Big Moha ama Real OG ninka aad u taqaanaan. Sida oo kale Liil Baliil waa qof doonaya inuu dhexdhexaad ahaado, Soomaalida oo dhan ay isku mid ahaato. Xaqiiqdii waxyaabo badan ayuu ka sheegayaa qabiil ahaan iyo waxyaabaha la isku cunsuriyeedayo, waana sax oo adiga haddii aad maanta u baahato dhakhtar, waxa aad doonaysaa dhakhtar magaranaysaa aqoon leh, ee ma doonaysa dhakhtar heerkiina. Haddii aad maanta macalin u baahato, ma doonaysid macalin cidihiina, balse waxaad doonaysaa macalin aqoon leh oo edeb leh oo akhlaaq leh ayay doonaysaa. Sida awoodeed saaxiibayaal, innaga maanta waxaa halkaa ina dhigay waa qabiil. Waxa aan la mid ahaan lahayn adduunyada, hadday ciyaaraha noqoto, hadday xagga orotanka noqoto, maaradoonada hadday noqoto, kuwa adduunyada maarata xadaarada leh, shaqooyinka iyo maarata nabadda iyo barwaaqada haysta ee adduunyada sida fiican u nool la mid baan ahaan lahayn. Balse maanta Ilaahay wuxuu nagu kalifay ama Ilaahay naga dhigay dad iyagiiba tafaraaruqa oo maarata iska soo horjeeda oo iscunaya oo aan isku kalsoonayn oo iyagiiba bahal isku ah, oo qof yar iyo qof weyn iyo qof culima iyo macnaha dumar midna aan ka xishoonaynin. Sida aad ogtihiinba, waad aragteen ilmo yaryar in la leynayo, waad aragteen duqeyda in la leynayo, waad aragteen haweenkii in la kufsanayo, caruurtii gabdhihii la leynayo, maalin walba la kufsanayo. Dhibaato badan baa iska jirta. Waxyaabahaasu inaguma dhacdeen, balse waxaa kalifaya arrintan macnaha qabiilka unbaa kalifaya. Waxaana dhacday xaqiiqdii kolley arrimo badan oo waxyaabo kala badan oo kala duwan baa jira. Dad xataa waxaa ku jira social media aana oo qabiil ahaan iskugu hiilinaya. Wiilkan aad arkaysaan ee Farxaan Fashion la dhaho wuxuu qabiil ahaan ugu hiilinayaa Big Moha ama Real OG ninka aad u taqaanaan. Sida oo kale Liil Baliil waa qof doonaya inuu dhexdhexaad ahaa.